بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم، إليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أيها المستمعون الكرام والمشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mahadi subxaana wa tacaala in aan Ramadaankii gudihiisa ku jirno, nafaxaadkiisii iyo khayraadkiisana aan dhex dabaalanayno. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu nooga nicmeeyey inaan caafimaad qabno, inaan iimaan leenahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma zidna walaa tunqisna. In amni la haysto, inta amni la-aantana Rabbi subxana wa tacala waxaan u weydiinaa amni inuu siiyo, inta risiq la-aantana risiq waasa Rabbigan uu siiyo subxaana wa tacaala, inta hanuunsanna hanuunka uu kordhiyo, inta hanuun la-aantana Rabbigan uu hanuuniyo, shayaadiinta la xirayna Ilaahay subxaana wa tacaala fursad uu nooga dhigo aan ugu faa'iidaysana, aan asaga usoo laabano dhammaanteen, oon towbadii Ilahay una faray alla nimaado. Ramadaankaana khayraadkiisa Rabbigaana waafajiyay inaan ka faa'iidaysano, nagana aqbalo. Intaa kadib, ikhwaan ikiraam, majliskan waxaan u goon yeelay inaan ku bidhaamiyo, ugu hadlo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala alcaliyu alkabiir, inaan dikrigiisa wax ka sheegno, inaan isxusuusino, inaan isu tilmaano, inaan isku boorino Allah xuskii subxaanahu wa tacaala. Waxaan iskugu boorinaynaa Rabbiga subxaana wa tacala, isaga laftirkiisa ayaana faray inaan aada u xusno, oo Rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Mu'miniintii ee Allah xusa in badan, in badan alla xusa ayuu Rabbigan leh subxaana wa tacaala, oo xuskiisa in badan ka akhriya oo sheega oo ammaana oo isaga wuxuu mudan yahay la imaada ayuu leeyahay. Wasabixuuhu bukratan wa asiilan. Aroortii galabtana, aroortii galabtina Ilaahay u tasbiixsada oo adkaarta sii badiya oo tasbiixda badiya ayuu Rabbigan leh subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Allah in badan xusa, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Marka liibaan ayaad dooneysaa, aniga liibaan ayaan doonayaa, qof kastoo muslim liibaan ayuu doonayaa. Liibaanta meel kale ha ka raadinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa badiya. Waxyaabaha runtii dikriga qofka inuu aada u badiyo ku boorina waxaa ka mid ah adiga inuu Alla ku sheeg sheego oo Alla uu ku ammaano oo Alla uu wuxuu ahay ku muxuu ahaa ku qiimeeyo, oo ummadahaas dhexdooda dadka Ilaahay xusa aad ka mid noqoto. Waxyaabaha lagu kasbado waxaa ka mid ah inaad Alla xuso subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu lehy subxana wa taala fi muxkami alkitaab aw fi muxkami tanziili: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, waan idin xusayaa. Xadiidka kale oo qudsiga waad garanaysaano, addoonkayga hadduu igu xusa meelay dad ay joogaan, mala iyo koox ay joogaan, mala-aas kuwo ka khayr badan meel ay joogaan ayaan ku xusay Rabbigan le subxana wa tacaala. Marka dikrigaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu Alla waafajiyo waa qof sida dhabta ah Ilaahay uu khayr la doonay. Qofkuu Ilaahay qalbigiisa iyo carabkiisa uu dikriga Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala, oo Alla inuu xuso, inuu Alla ammaano, inuu Alla weyneeyo uu Rabbigan waafajiyey, khayr oo dhan ayaa la waafajiyey. Lidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintayda ka hadla wuxuu leeyahay, saxaabadii nabigeenana ku boorina inay dikriga aada u badiyaan, wuxuu leeyahay: alaa unabiikum bikhayri acmaalikum? Waa xadiis saxiixa. Alaa unabiikum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahab walwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu canaaqahum wayadribuu canaaqakum? Qaaluu bala. Qaala: dikru llah. Xadiidkaas waa axaadiista kooban oo runtii qofka mu'minka ood Ilaahay subxaana wa tacala khayr la doono yacni u noqon karo kanzi iyo bangi aanan dhammaanaynin. Waa waxaan xoolo kaaga baahnayn oona naftaada inaad u tahlukaysaan u baahnayn, oo waxa weeyaan khayr oo dhan aad ku helayso, waa xuska Allah subxana wa tacala. Nabigana wuxuu ley alayhi salatu salaam: war saxaaboy, ma idiin sheega camal aad qabataan kan ugu khayrka badan?
Bikhayri acmaalikum, camalkiina aada la imaanaysaan oo wanaagsan kan ugu khayrka badan ma idiin sheega? Wa askaahaa cinda malikikum, boqorkiina iyo maaligiina iyo khaaliqiina oo rabbigiina agtiisana ugu koror badan oo ugu ziyaado badan oo aada u tarmi. Wa arfaciha fii darajaatikum, darajooyinkiinana kor ugu qaaditaan badan, oo qof walba darajo sare ayuu doonayaa. Adduunkan darajo ayuu ku rabaa, aakhirana darajo sare ayuu ku rabaa. Qofka muuminka ay qof kasta oo caaqil ah sidaa weeyaan, darajo sare ayuu rabaa. Wa arfaciha fii darajaatikum ay cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa darajadiisa kor inkugu qaadaa ma idiin sheegaa? Wa khayrin lakum min infaaqi adahab walwariq, inaad dahab bixisaan, inaad muxuu ahay fido bixisaan idinkaga khayr badan. Wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wa yadribuu acnaaqakum, cadowgiin aad la kulantaan kadibna qoorta aad ka jartaan adinkoo jihaad dhab ah ku jirtaan, iyagana ay idin dilaan oo dhiiggiina ay daadiyaan. Intaas waxa idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Saxaabada waxay yidhi: Nabi Allow, haa, inaad noo sheegin iska daayo, noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg weeyaan. Nabigan wuxuu yidhi alayhi salatu slam: dikrullah, waa dikriga Ilaahay. Maa akbaraha min nicma wamaa ajalaha min fadl. Fadli ka weyn iyo nicmo ka weyn qofka inuu helo aad iyo aad bay u yaraanaysaa. Dikrigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna markuu nagu boorinayay meelo dhadhow ayuu nooga soo qabtay, meelo aad iyo aad u fudud ayaa wuxuu weeyaa nabigeena uu nooga sheegay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Laba kelima, laba eray oo waxa weeyaan carabka markaad kaga dhawaaqaysa aada u fudud, miisaanka markay noqotana aada u culseeyo, Allihii Raxmaanka ahaana aada iyo aad agtiisa looga jeceyl badan yahay oo Alla uu aada u jecel yahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Intaas weeyaan. Yacni nabigeena calayhi salatu salaam markii la weydiiyey oo nin saxaabi ah aada arrinkaas iyo khayrka weydiiyey oo dardaaran u weydiistay, wuxuu kula dardaarmay: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Allah subxaana wa tacaala. Wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dadka ragga ah oo Allah xusitaankiisa badiyo iyo dumarka Allah xuskiisa badiyo, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo karaamo iyo muxuu ahaa wanaag oo dhan oo aada u weyn ayuu rabbigan u diyaariy subxaana wa tacaala. Dikrigaas Ilaahay subxana wa tacala inaan ku dadaalno, khaasatan bisha Ramadaan. Waa shahru lkhayraat wa shahru lbarakaat wa shahru gufraani dunuub wa shahru gufraani dunuub wa shahru lcitqi min anniiraan wa shahru ljuudi walkaram. Waa bisha khayrka lagu tartamo. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Bishaas marka inaad Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku waafajiyo oo khayrna aad la imaado, sidoo kalena dikriga Allah subxaana wa tacala aadaad u joogtayso. Dikriga Ilahay waxaa ugu weyn kalaamuhu subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay akhrintiis waa dikri, xus subxaana Allahi waa dikri, laa ilaha illa Allah waa dikri, Allahu akbar waa dikri. Dikrigaas qofka inuu aada u joogtay ayaa muxuu ahaa aada iyo aad loogu baahanya, ikhwan alkiraam, bishaan Ramadaan oo xasanaadka iyo acmaasha tirada badan ood Allah subxaana wa tacaala kuu qori oo kuu geli muxuu ahay diiwaanka oo kuu geli bangiga oo kuu geli muxuu ahaa Ilahay agtii kuugu qormi, in dikrigaas loo badiyo ama aada la badiyo ayaa naftayda iyo tiinaba, ikhwan alkiraam, ku boorinaya. Waxaan si gooni ahaan rabaa inaan dul istaago oon walaalaha saa'imiinta ah oo Allah subxana wa tacala soonka usoo geliyey, ama xataa kuwaanan saa'imiinta ahayn, ilan qaar muslimiin ah oo soonka usoo galay oon saa'imiin ahayn ayaa jooga hadda aan soonayn. Dadka macduurka ah ama xanuun ha macduur ha ku noqdeena, amaba caada ha imaado, ama dhalmo ha imaado, ama safar ha imaado, cid kasta oo Ilaahay subxana wa tacala bishaan Ramadaan usoo geliyey, waxaan rabaa inaan arrin dhaxalgal ah oon isleeyahay qofkii Ilaahay uu khayr la doono oo Ilaahayna u waafajiyo inuu aada ugu faa-iidi karo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Melihi wax ummado iga horreeyay ay keeneen ayaan keeni, melihi wax akhyaarta iga horreysay, culimada iga horreysay ay sheegin ayaan sheegi ma dhahay. Laakiin waxaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala min baabi yasiru walaa tucasiru. Diinta Ilaahay sideedaba qofka Ilaahay wax un haba yaraadeena uu ka baray, waxaa laga rabaa inuu dadka u taysiiriyo, inuu u fududeeyo. Haddii cilmiga u bara, inuu cilmiga u yasiro. Hadduu qur-aanka bara, inuu qur-aankii Ilaahay habka ugu sahlan oo lagu barta uu baro. Hadduu muxuu aha cilmi kale bari, wahakada. Qofka mucalimka ama dadka wax bari inuu taysiir la imaado waa matluuba. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam amar ayuu ku bixiy: yasiruu walaa tucasiruu.
Marka taysiirkaas anoo ka duuli ayaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala aayadda Qur-aanka ahayd oo kelimada aan ku bilownay, wasabixuuhu bukratan wa asiila. Ilahay wuxuu amar ku bixiyey in aroortii iyo galabtiba aan tasbiixda Ilaahay aan joogtayno ayuu Ilahay nagu an amray subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu adkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Aroortii iyo galabtiba Ilaahay u tasbiixsada oo xumaano dhanka huufa oo magaciisa kor u qaada. Sidaa weeyaan xaalad haddii ay noocaata. Marka waxaa halkaas ka guntamay mustalax loo yaqaano ay culimada u yaqaanaan adkaaru asabaaxi wa adkaaru almasaa, adkaarta subaxda lala imaado iyo adkaarta galabta lala imaado. Culimada arrinka isaga ah fusuul badan ayay ka qoreen, kutubtoodana way ku diiwaangeliyeen. Culimada qaarna waxaa weyaan adkaartii waxay ku jamciyeen kutuba almutaqadimuun walmutaakhiruun, culimadii hore oo taqriiban annaka marka noola eega aadka u horreeyey sida alimaam Annawawi oo kale, iyo culimada hadda mucaasiriinta ahba wax badan ay adkaarta ka qoreen. Adkaaru sabaax marka waxay ku dhex lifaaqan tahay oy gudaha ugu jirtaa kutubaha aadka loo yaqaano oo adkaarta guud ahaan ka hadlo, gudahooda ay ku lifaaqan tahay. Qaar ka mid waa aayaad qur-aan ah, qaar ka mid waa axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Marka way ku bahsan yihiin, inkastoo culimada ragga ugu dambeeyey taqriiban Sheekh Saciid ibn Wahf Alqaxtaani raximah llahu raxmatan waasica kitaabkiisa Xisn Muslim ee mubaarag ahaa uu adkaaru sabax wa adkaaru lmasaa uu ku jamciyay laftirkiisa. Laakiin waxaan is idhi ama dariiqa ama hab aada u fudud oo bini aadamka maskaxdiisa inay qabata ay aada u fududahay aada u diyaarisaa. Sida awgeed ayaa kutayibkaas yaroo kooban, kutayibkaas yar, kitaab weyn maaha, waa kutayib, ayaa waxaan ku jamciyey on ku ururiyey adkaarta subaxda la akrinayay iyo adkaarta galabta la akrinayay kaligood. Intaasaan ku jamciyey. Waxaa la yihahdaa Almuciin fi xifdi adkaari asabaxi walmasaa. Taqriiban 2 sano ka hore ayaan jamciyey, dalab ay iga dalbadeen akhyaar iyo waxaa weeyaan dad axibo ah ayaan u jamciyo kelimad yar oo adkaaru lmasaa wa adkaaru sabax iyo fududeynteeda ku saabsan ayaan masjid masaajidda Nairobi ka mid ah ayaan kaga hadlay, waa Masjid Mubaarage. Kadibna akhyaartii waxay yidhahdeen inta aad sheegtay oo isku aadisay iskugu soo keen aadi. Sanad muddo la eg ayaa hawsha ayada iga dalbaayeen, ay markay arkaanba hawsha ayada waxbaan ka qabatay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala bifadlihi wa manihi wa karamihi ayaa Ilahay wuxuu waafajiyey cinwaankana inaan u bixiyo Almuciin fi xifdi adkaari asabax walmasaa. Sidoo kalena Rabbiga wuxuu waafajiyey in aan ku ururiyo intii Ilaahay ii kasay oo adkaaru asabax walmasaa. Adkaarta kitaabkan ku dhex sugan waa 27 dikri, 27 dikri weeyaan. 27-ka dikri waa adkaaru asabax wa adkaaru lmasaa. Qaar waa Qur-aanka Ilaahay, qaarna waa axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaanan marka tafaasiisha iyo muxuu ahaa faahfaahintiisa aanan gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan dul istaago saddex xadiid oo saddexdaba ka hadlayaan adkaaru sabax wa adkaaru lmasaa oo halkaan aan ku jamciyey qeybo ka mid ah fadaaishooda ka hadla. Ilaan shayga markaad fadligiisa ogaato ood Allah subxaana wa tacala wuxuu kugu siina aada ogaato oo khayrka aad ka helaysa aada ogaato, shaki waxaan lahayn qofka wuu u degdegaya qofku Allah subxaana wa tacala waafajiyay khayrna la doono. Kan koobaad amaba xadiidka koobaad oo adkaaru sabax walmasaa nabigeena calayhi salatu salaam uu ku qeexay, xadiid muttafaqun calayha, alimaam Albukhaari fii saxiixihi walimaam Muslim fii saxiixi ay kusoo saareen labadaba, Abu Hureyran uu wariyey raawayat alislaam, ayaa nabigan wuxuu ley sala allahu calayhi waali wasalam: man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah fii yowmin 100 mara kanat lahu cadla 10 riqaab wa kataba lahu 100 xasana wa kutiba lahu 100 xasana wamuxiyat canhu 100 sayi'a wa kanat lahu xirza min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bihi ila rajulu camila akthara minhu. Xadiidkan nabigeen wuxuu leh sala allahu alayhi waali wasalam, qofkii yidhaahda laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalin markuu waa bariisto ama maalin yidhaahda 100 jeer yidhaahdo, qofka isaga ah 100-kaa jeer ood laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir uu yidhi, 100 jeer uu ku celiyey waxay u dhigantaa 10 naf inuu xoreeyey, 10 naf oo addoommo ah inuu xoreeyey ayay u dhigantaa ayuu nabiga leh sala allahu alayhi waali wasalam. Naf qofkii xoreeyana Allah subxaana wa tacaala halkaas naf ayuu naftiisa naar ugu xoreeyaa, siduu nabiga noo sheegay sala allahu alayhi waali wasalam. Waa ajar aada u weyn. Tan labaadna waxaa loo qoraa 100 xasano ayaa loo qoraa. Halka xasana waxaa laga yaabaa inaad Ilahay kaaga dhiga niyadaada, ikhlaaskaada iyo xuduurulqalbigaada marka la eega bayna asamaai waalardi inuu ka dhigaa laga yaaba Rabbiga subxana wa tacaala. Wa kutiba lahu 100 xasana, 100 xasana ayaa qofka loo qoraa. Tan saddexaadna wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembi ood qofka la imaadayna waa muxuu aha waa loo dhaafaa oo waa laga tirtiraa oo waa laga baabi'iyaa oo looma qabsada bifadli min rabbina caza wajal. Fadliga amaba muxuu ahaa ajarka iyo khayrka afraadoo laga heli, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto oo qoraxda ay ugu dhacdo shaytaan iyo isaga qofkaa isma arkayaan, shaytaan iyo isaga way kala wareegayaan, waswaaskiisuu ka badbaadayaa, dunuubtuu korriya ka badbaadaya, xumaha udu qurxinaya ka badbaadaya, xataa inuu masi iyo inuu maro amaba uu taraaro ama uu galo ayuu Ilahay kaga badbaadaya subxaana wa tacaala. Waa qodob cajiib ah. Hadda waad aragteen dad badan, rag iyo dumar la dumarkaba u bateene, ayaa jinka u dhibaateeya, shaydaanka u dhibaateeya, uu ka dhex hadlaa, u waalaa, u wereeriyaa, uu dhib u geystaa oo danahoodii aad ka dayaca. Qofka hadduu adkaartan la imaada, shaytaan iyo asaga maalintaas waxaa weeyaan huwa fii waad washaytaanu fii waadin aakhar, isku boos ma joogaan, way kala weecanayaan, derbi ayaa idin dhexaynaya. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu xataa yumsi ayuu nabiga sal l slam. Qodobka u dambeeya oo 100 jeer qofki yihahda laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir laga heli, waxa walam yaأti axadu biafdala mima jaa bihi ila rajulu camila akthara minhu. Qof 100 jeer ka badan la imaaday ma oyane, qofka asaga maalinta ayada ka fadli badan lama arkayo. Maalinta ayada dadka waxa ugu fadli badan, ugu khayr badan, ugu ajir badan qofka 100-ka jeer kelimadaas qiimaha badan ku celiyey. Ilaa qof isaga ka baday waa gooni. Waa hal dikri oo adkaar asabaax ka mid ah oo qofka hadduu la imaada uu Rabbiga subxana wa tacala intaasoo ajar iyo khayr ku bixini. Xadiidka labaad, ikhwan alkiraam, waxaa weeyaan Shadaad ibn Aws ayaa nabigeena waxaa ka warinaa sala allahu alayh waali wasalam inuu nabigeena yihi calayhi salatu slam: Sayid listikfaar, allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuub ila ant. Man qaalaha muuqinan biha, man qaalaha fi lmasaai xiina yumsi, man qaalaha xiina yumsi muuqinan biha kana min ahli ljanna, waman qaalaha xiina yusbix muuqinan biha kana min ahli ljanna, o kama qaala sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nabigeena marka wuxuu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam adkaaru sabax kelimadaas ka midka ah oo sayidul istikfaarka ah, qofkii galabtii yidhaahdo oo galabtii ku dhawaaqa allahuma allahi anta rabbi, adiga ayaa rabbigay ah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta, adiga mooyane, khalaqtanii, adaa i abuuray, wa ana cabduka, anna addoonkaada ayaan ahay, wa ana calaa cahdika, ballantaa ayaan ku taaganahay, wa wacdika, iyabo hadi ballantii aan kula galay oo inaan ku caabudoon kaligaa mooyan cid kala caabudin aan kula galayn waan ku taaganahay. Sidoo kale cahdigaad ii ballan qaadayo inaad i jannayso oo dembigayga dhaafto ood addoon khaalis iga dhigto aad ii ballan qaadayno, inaad i jannayso ii ballan qaadayna waan quudaraynayaa, waa tii ayaan ku taaganahay oon rabbi oo kaa rabaa. Inta haddii ay xaaladda noocaa tahay, fakfir, ii dhaaf lii aniga, fa inahu laa yakfiru dunuub ilaa anta. Haahay, nabigeena calayhi salatu slam marka wuxuu leeyahy qofkii ereygaas yidhaahdo isagoo yaqiinsan oo kadibna habeenkaas geeriyooda, galabtii yidhahdo oo habeenkaa geeriyooda, ahlujanno. Qofkii yidhaahdo subaxdii oo kadibna maalintaa geeriyooda isagoo yaqiinsan geeriyooda ama isagoo yaqiinsan kelimadaa ku dhawaaqa, waa ahlu janna iyo nabig ilah sala allahu alayh wali wasalam. Waa hal dikri oo sayid listikfaar ah. Dikriga kale oo adkaarta tusaalahaan oo soo qaadana ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummahaat almuminiin gabar ka mid a gurigeeda xaasaskiis ka mid ah ee subaxdii ka baxay salaada fajr, kadibna xilli barqa ah Ayuu nabigan usoo laabtay calayhi salatu salaam. Markaas halkii ay fadhidaa oo salliga ay ku tukatay sijaadadii ay dul fadhidaa. Kadibna wuxuu yidhi, ma meeshii aan kaaga tagay ayaad weli fadhidaa? Markaasay tiri, haa. Intaas alla baryo iyo khayr sheeg ayay ku jirtay weeyaan iyo dikri. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sal ll slam, markii aan kaa tagay kadib waxaan idhi se afar erey ayaan min saddex jeer ka idhi, afar erey ayaan saddex jeer ku celceliyey. Wax alle wixii aad qabatay oo camal ah haddii loo bandhigi lahaa amaba la barbar dhigi lahaa, way u dhigmi lahayd, ayuu nabig yiri sala allahu alayhi waali wasalam. Ereyadaas maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaadi kalimaatih. Intaas ayaan idhi weeyaan oon afar saddex jeer ku celiyey. Ilaahay hufnaantiisa iyo mahaddiisa iyo intuu raalli ka noqda iyo waxa intuu abuuray cadadkooda inuu alla muxuu ahay mahadsan yahay, alla xuma ka hufan yahay, intaas ayaan sheegay oon saddex jeer ku celiyey. Kadibna wax alla waxaad samaynaysay, wixii dikrood la imaanaysay, cibaadadaad la imaanaysay, intaas ayaa u dhigantay, ayuu nabi yiri sala allahu calayhi waali wasalam. Adkaaru sabax marka haddii fadligaas oo Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala iyo adkaaru lmasaa oo saddex ka mid ah, midna waxaa weeyaan shan arrimood lagu helay, shan arrimood lagu helay oo waxaa weeyaan 10 naf qof xuray uu la ajir noqday, midna muxuu ahay oo kadibna lagu helay 100 xasana in qofka loo qoro oo 100 dambi looga dhaafo oo shaydaan looga badbaadiyo oo maalinta ayada dadka qofka ugu fadliga badan uu noqdo, intaas lagu helay. Kan labaadna lagu helay in intaad tidhaahdo wax aanan dhowr sakan dhameen aad ood ictiqaadsan tahay ood qalbiga ku qabatay ood rumaysan tahay aad janno ku helayso haddii aad subax tidhaahdo, haddii aad galab tidhahdana janno aad ku helayso. Sidoo kalena waxaa weeyaan subxana Allah bixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi midaadi kalimaati, intaa qofka intuu yidhaahdo uu saddex jeer ku celiyey, kadibna min asabax ilaa barqinka, aroortii ilaa barqinkii qofkii cibaado ku jiray aad qofka la martaba noqdo. Arrinkaas marka haddii aad saas aan u ogaano in adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa ayna dhaafto oo muxuu ahay maanta aroortii aadan akhrinin oo maanta bacd alcasr aadan akhrinin galabta, oo usbuucii hore ay dhowr jeer ku dhaaftay, oo bishii hore ay ku dhaaftay, oo sanad ay ku dhaaftay, oo dadka qaar laga yaabo weligood intay noolaayeen adkaaru sabaax wa adkaaru lmasaa oo dhammaystiran oo waxaweye isku toosan inayna akrin laga yaabo ay dhici karto. Arrinkaas marka wuxuu keenaya, ikhwan alkiraam, inaan insha Allah tabaaraka wa tacala isugu kaalmayno oon ka faa'iidaysano inaan adkaaru sabaax wa adkaaru lmasaa aan baranno. Akrinta waxaa ka horay inaan barano. Xaggeen ka heli karnaa? Almuciin fi xifdi adkaari asabax walmasa, maktabadaha Nairobi iyo muxuu ahaa isagoo PDF waa laga helayaa. Dad badan ayaa muxuu laga heli karaa. Xataa Dacwa TV akhyaarta joogta waad ka heli kartaan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Isagoo muxuu ahaa PDF naha pageka Dacwa TV biidn illah caza wajal waa lasoo dhigi, isagoo PDF aan soo dhigi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidaysto oo ha laga faa'iidaysto oo adinka muxuu barta oo akhriya oo caruurtiina bara oo ha akhriyeena oo Ilaahay subxana wa tacala ugu xirs muxuu ahaa xirsixir Ilahay idin sii weeyaane, shaydaanka ugu xirsixirto oo waxaa weeyaan nafta amaara bisu'a ugu xirsixirto oo ha lagu dadaalo. Waxaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala siduu kitaabka u qeybsamo inaan muxuu ahaa yara dul maro si qofka ay ugu noqota bidhaamin iyo tilmaam aad ka faa'idaysan, aada ugu faa'idaysan insha Allah tabaraka wa tacala mustaqbalkiisa. Adkaarta waxaan u qeybiyey todoba qeybood. Adkaar asabax wa adkaar almasa todoba qeybood aynu qeybiyey. Qeybta koobaad waxaan u bixiyey alqur'aaniyaat, waa qeybta qur'aaniga ah oo qur'aanka ah. Qeybta labaadna waxaan u bixiyey alfuraada. Qur'aaniyaadka inta qur-aanka waa shan, inta qur-aanka ah waa shan dikri. Qeybta labaadna waa furaada, waa adkaarta xabad xabadka ah, halkelyaalaha ah, xabad xabad weeyaan, laba ma ahan, saddexna ma ahan, toddobana ma ahan, 10na ma ahan, 100na ma ahan, waa kuwa xabad xabadka ah. Furaada ayaan u bixiyey, ayadana waa shan dikri. Intaa waxaa haystaa 10. Qeyb saddexaad athulaathiyaat, waa qeyb saddex saddexda ah, saddex jeer ayaa la akrinaya halkii dikriba. Waa tii hadda aan soo subxana Allah bixamdi cadad khalqi waridaa nafsi wazinata arshi wamidaadi kalimaati, oo saddex jeer lagu celinayay. Kuwaana thulaathiyaadkana waa lix dikri. Qeybta afaraad waa subaaciyaat, waa adkaartooda toddobada ah, waa hal dikri keligii, ka isaga ah waa madi keligii weeyaan, toddobada muxuu aha jeer lagu celini. Dikriga shanaad waa alsabaaxiyaat walmasaa'iyaat, waa adkaarta subaxda iyo galabta alfaadeeda ay ku carabaabanta. Alsabax walmasaa ayaa ku carabaaban oo ku cad, asbaxnaa, amsaynaa, Ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik, allahuma ini asbaxtu ushhiduk. Asbaxna iyo amsayna ayaa ku cad, oo lafdiga ayaaba asbaxna waan waaberiisanay, amsayna waan galabaysanay ayaa ku cad. Kaana waa shan shan weeyaan. Qeybta lixaad waa alcasharaat, waa kuwa toban tobanka ah, ayana waa laba dikri. Qeybta u dambayso toddobaad almi-aat, waa adkaarta boqol boqolka ah, waa saddex dikri weeyaan. Intaas weeyaan toddobada 27-ka dikri saasaad u qaban kartaa. Inta qur-aankeed waa shan, inta xabad xabadkeed waa shan, inta saddex saddexdeed waa shan, inta xabad xabadka, inta toddoba toddobada waa hal xabe, inta toban tobanka ah waxaa weeyaan waa laba, inta boqol boqolka ah waa saddex, inta asbaxna amsayna ahna waxa weeyaan waa shan. 27-kaas ayaa guud ahaan adkaarta ay muxuu ah sabax walmasaa ay noqonayaan. Waxaan rabaa marka insha Allah tabaaraka wa tacaala inaan dul istaago oon qur-aanka qeybta ah aan idin tilmaamo. Shanta qur-aanka ah waa Aayatulkursi, hal mar ayaa la akrinaya. Aayatulkursi waa hal mar. Aamana rasuul ayadana hal mar ayaa habeenkii la akrinaya. Nabigana wuxuu ku sheegay calayhi salatu salaam Aayatulkursi qofkii akriyo in jannada gelitaankeeda uu kaga dhiman yahay inuu waxa weeyaan dhinto un, weliba dubur salawaat wata ayada. Laakiin aayatulkursiga waa acdamu aayatin fi kitaab illah, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Tan kale waa aamana rasuul ilaa suuradda Baqara dhamaadkeeda. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salatu salaam qofkii habeen akhriyo aayaadkaas iyaga ah kafataah, way ku filan yihiin labada aayadood, aamana rasuul ilaa yukalif llahu. Waxaa weeyaan iyadna waa adkaarta galabta la akriyo ama habeenkiiba la akriyo. Waaya, dikriga saddexaad ee qur-aaniga ah waa suurat likhlaas. Dikriga afaraadna waa suuratu qul acudu bilfalaq. Dikriga shanaadna waa suurat nnaas. Inta ayada weeyaan qur-aaniyaadka. Intaa waa wada xifsantihiin, waana wada taqaanaan, waana wada akrisaan. Marka ayatulkursigan la imaw habeenkiina waxaad akrisaa, muxuu ahaa, amaba galabtii waxaad akrisaa markaad galabaysato oo habeenkii taqriiban maqribka kadib amaba cishaha kadib aamana rasuul akri, qul huwa Allah iyo birabinaasna aroortina akri, galabtana akri, saddex saddex jeerna ka akri kuwa iyaga. Intaas waa inta qur-aaniyaadka ahayd, waa wax aada loo fahmi karo. Kuwa furaadada ama xabad xabadka ah waxaa weeyaan kan koobaad: Allahuma caalima algayb washahaada, faatira asamaawaati walard, raba kula shayin wamalika, ashhadu an laa ilaha illa anta, acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa sharakihi wa an akhtarifa cala nafsi su'an aw ajurahu ilaa muslim. Kaas waa mid. Kan labaadna: Allahuma ini asaluka alcafwa alcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma ini asaluka alcafwa alcaafiya fi diini wa dunyaai wa ahli wamaali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaati waxfadnii min bayni yaday, allahuma axfadnii min bayni yaday wamin khalfii wa can yamiini wa can shimaali wamin fawqi, wa acuudu bicadamati an uqtaala min taxti. Asna waa xabad. Tan saddexaad: yaa xayu yaa qayuum biraxmatik astagiith, aslix lii shanii kulah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Tan afaraadna waa sayid listikfaar oon soo sheegin horaan: Allahuma anta rabbii laa ilaha illa ant khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuub ila ant. Kan shanaada u dambeeya oo xabad xabadka adkaarta: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubni walbukli wa acuudu bika min ghalaba dayn waqahri rijaal. Shantaas marka iyagana waa xabad xabad. Shantii qur-aankeedna waa kasoo baxnay. Shantii kale ee waxaa weya xabad xabadkeedna halkaasaa u dambeeyo. Waxaa ku sorta thulaathiyaat, kuwa saddex saddexda oo saddex saddex jeer la akrin: Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, waa saddex jeer. Raditu billahi raba wa bilislaami diina wa muxameda nabiya, waa saddex jeer. Acuudu bikalimaati illahi ataamaat min shari ma khalaq, waa saddex jeer. Subxana allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsihi wa zinata carshi wamidaadi kalimaatihi, waa saddex jeer. Allahuma caafinii fi badani, allahuma caafinii fi samci, allahuma caafinii fi basari, laa ilaha illa ant, ayadna waa saddex jeer. Tan lixaad oo saddex saddexda ah: Allahuma inii acuudu min alkufri walfaqr, allahuma inii acuudu bika min cadaabin fi lqabri, laa ilaha illa ant. Intaasna waxaa weeyaan waa adkaarta saddex saddexda, saddex saddexda ah oo lixday xaba ah weeyaan. Waa lix lix dikri oo kiiba saddex saddex jeer ah. Subaaciyaadka amaba dikriga todobada waa hal dikri: Xasbiya Allahu laa ilaha ila huwa caleyhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Ilaahay subxana wa tacala inuu asaga kugu filan yahay, Inaa asaga aad tala saaratay inuu Rabbiga carshiga weyna ahay ayaad 7 jeer akrinaysaa. Saas weeyaan. Qeybta kale waa alsabaaxiyaat walmasaa'iyaat, kuwa lafdiga iyo ereyga subax iyo galab uu ku carabaaban yahay. Allahuma asbaxa bi, kan koobaad, allahuma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu laka ashukr. Galabtii waxaad leedahay allahuma ma amsaa bi min nicmatin ayaad leedahay. Asbaxna baad amsayna, ma asbaxa bi aad ku bedeleysaa ma amsaa bi. Dikriga labaad ee asbaxna wa amsayna ama lafdiga sabaaxiyaadka ku carabaaban waxaa weeyaan asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa cala kalimati alikhlaas wa cala diin nabiyina Muxamedin sala allahu alay wasalam wa cala millati abina Ibrahima xaniifa muslima wama kana min mushrikiin. Sidaa weeyaan. Isna waa dikriga muxuu ahaa saddexda, dikriga labaad weeyaan oo asbaxna amsayna ah. Fi lmasana waxaad leedahay amsayna calaa fitrat alislaam. Waaya, dikrigii kale waa allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut wa ilayka nushuur. Dikriga u dambeeyo ama qabla alakhiirka ah, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir rabbi as'aluka khayra ma fi hada alyawm khayra ma bacdah wacuuduka min shari hada alyawm shari ma bacdah rabbi acuuduka min alkasali wa suui alkibar rabbi acuuduka min cadaabin fi naar cadaabin fi lqabr. Galabtina waxaad leedahay amsayna wa amsa lmulku lilah walxamdu lilah. Kan u dambeeyo waxaa weeyaan allahuma inii asbaxtu ushiduka wa ushhidu xamalat carshik wa malaa'ikatak wa jamiica khalqik anaka anta allahu laa ilaha illa anta waxdak laa shariika lak wa ana muxamadan cabduka rasuuluk. Galabtina waxaad leedahay allahuma inii amsaytu ushiduk. Waa intii hore un. Intaasna waxaa weeyaan adkaarta shanta ah oo asbaxnaa amsayna ay ku carabaabantahay, ku caddahay lafdiga subaxda iyo lafdiga galabta ay ku carabaaban tahay. Waaya, qeybta kale oo dikriga qeybihiis ka mid ah waa qeybta lixlixda ah ama qeybta lixaad weeyaan, cafwan, qeybta lixaad weeyaan, waa tobanaadka, kuwa toban tobanka ah weeyaan. Waa laba, waa saliga nabigeena kamila sal ll slam, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin ila aakhirihi, iyo laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir oo 10 jeer ah. Qeybta toddobaad oo u dambeyso waxaa weeyaan subxana allah wabixamdi oo 100 jeer ah, iyo laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir oo 100 jeer ah, iyo astaqfirullah waatuubu ilayh oo 100 jeer ah, oo nabigeena maalin kasta samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Adkaartaas, ikhwaan ikiraam, marka waa adkaarta subaxda la akhriyo, galabtan la akhriyo, khayr badan Ilaahay gudaheed uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Cidda rabbigan uu waafajiyana biidn illah caza wajal noloshiisa wax badan ay iska bedeli doonto, wax badan ayaa kusoo kordhi doona, awlaadda barakadooda arki doontaa, maalka barakadiisaad arki doontaa, cibaadada ladadeeda iyo macaankeeda arki doontaa, caafimaadka jirka ayaad arki doontaa, Qur-aanka jaceylkiisaad arki doontaa, yacni kurbooyinka kugu dhagan inaad Allah subxana wa tacala kaa fujiya ad arki doontaa. Ikhwaani, marka waxaa naftayda tiinaba ku boorinaya iyo cid kastoo maqli doonta in adkaarta subaxa iyo adkaarta galabta la joogteeyo insha Allah tabaaraka wa tacala. Saan ballan qaadayna ee isagoo PDF ah ayaa waxaa weeyaan clipka hoostiisa ama qeybtiisa kore la dhigi doonaa. Marka halkaas iyada insha Allah tabaaraka wa tacaala ha laga qaato oo muxuu ahaa ha laga faa'iidaysto oo ilmaha ha la baro oo annaga aan barano, oo markaan salaada casar ka baxnana aan u fadhiisano adkaar almasaa, markaan salaada fajr ka baxnana adkaar sabax aan u fadhiisano, yaanan ka kicin booskeena annagoonan dhamayn insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Guul iyo muxuu ahaa barwaaqa iyo liibaan ayaana insha Allahu tacala lagu gaari doonaa. Allahna subxana wa tacala waxaan weydiisana biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu camalkeena mid isaga khaalisa ka dhigo, nana waafajiyo inaan khayrka faafino, inaan khayrka ku camal falno, inaan khayrka ajirkiisa helno. Hada wallahu aclam, wa sala allahu wasalama calaa cabdihi warasuulihi mustafaah.